Dowladda Itoobiya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay ciidamadeeda badda, kuwaas oo dhoolatus ku qaadanayo harada Taana ee gobolka Amxaarada. Itoobiya muddooyinkii u dambeeyay waxa ay ku howlaneed horumarinta ciidamadeeda badda, walow aysan Itoobiya aynan bad lahayn, balse waxay hardan iyo sidoo kale raadin ugu jirtay siday bad u heli lahayd. 1dii January sanadkii 2024-ka, dowladda Itoobiya waxa ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasoo dhigaya amaba heshiiskaas ayaa dhigayay in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya la siiyey Itoobiya, halka dowladda Itoobiya looga bedelanayo inay aqoonsato maamulka Somaliland. Heshiiskaas waxaa ka hor yimid sidoo kaleetana gaashaanka u daruurtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay inuu heshiiskaasi yahay mid xadgudub ku ah midnimada iyo sidoo kaleeta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wadamada Geeska Afrika ayaa sidoo kaleeta ka hor yimid qaarkood, ayagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilowday dhexdhexaadin ay isugu keenayso Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo bal markaasi saddex mar kadib lagu guuleystay in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya xal laga gaaro. Itoobiya ilaa haatan waxay u muuqataa inaysan ka tanasulin go'aankeedii ahaa inay bad hesho. Waxa ay maanta soo bandhigtay ciidamo bal markaasi ay ugu talagashay inay badda ay ka howlgalaan. Weli kama aysan tanasulin, waxaana sidoo kaleeta jiro warar sheegaya in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku afgarteen badda, kaasoo la sheegay balse in looga kireynayo qaab ganacsi. Dowladda Itoobiya riyadeeda ugu weyn ayaa ah inay bad hesho halkii ay ka heli lahaydba. Wixii kasoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.